Hubkii ugu tirada badnaa oo laga qabsaday Somaliland oo la iskugu keenay duleedka magaalada Laascanood. Maxaabiis aad u tiro badan ayaa halkaasi la iskugu keenay. Waa imise maxaabiista halkaasi la iskugu keenay? Baabuurta laga qabsaday Somaliland inta ayay leegyihiin? Meeqa noocyo u kala baxaan baabuurtaasi? Ciidamada Somaliland iyo kuwa xoogga SSC oo isku hor fadhiya magaalooyinka Oog iyo Guumays. Maamulka SSC oo sheegay inuu noqon doono difaaca ugu horreeya magaalada Guumays oo magaalada Oog duleedka ka ah. Xiisad dagaal iyo dhaqaaqyo xooggan oo halkaasi ka taagan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Dagaal culus oo hadda ka soconaya magaalada Caws Weyne ee gobolkaasi Galgaduud, Al-Shabaab oo baabuur qaraxyo ku bilowday ku qaaday magaaladaasi, dagaalkaasi khasaaraha u geystay, iyo saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in Al-Shabaabkii halkaasi soo weeraray ay jabiyeen. Qodobada ugu horreeya aynu ku bilaabanay, xiise dagaal ayaa hadda waxay ka taagan tahay jiidaha hore ee magaalooyinka Guumays iyo Oog oo isku hor fadhiyeen ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa xoogga SSC oo halkaasi difaacyo waaweyn ka xidhay. Wararkaanu keenna halkaasi hadda waxa ay sheegayaan ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan Somaliland in lagu diyaariyey magaalada Oog, halkaasna ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka bilaabeen, iyadoo intaasi ka bacdina ciidamo aad u tiro badan oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan oo SSC ay magaalada Guumays ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan. Wararkan halkaasi keen waxay sheegeen ciidamada xoogga SSC halkaasi difaacyo waaweyn ay ka xidhay. Saraakiisha ciidamada xoogga SSC hogaaminaysa waxay shaaca ka qaadeen inay u diyaar garoobeen weerar kasta oo kaga yimaada Somaliland, haddii loo baahdana iyagu ay weerar ku qaadi doonaan haddii Somaliland ay weerar ku soo qaado ciidamada xoogga SSC ee fadhiisinka ka samaystay duleedka degmada Guumays ee gobolkaasi Sool. Somaliland waxaa la sheegay halkaas inay ka wada dhaqaaqyo xoogan oo ay ku diyaarinaysa ciidan aad u tiro badan si ay rogaal celin u soo sameeyaan. SSC ayaa goordhow waxaa la filayaa inuu soo saaro in difaaca ugu horreeya ee deegaanada SSC uu noqon doono magaalada Guumays ee gobolkaasi Sool oo duleedka ka ah magaalada Oog ee Somaliland hadda saldhigga weyn ay ku leedahay. Dhanka sare SSC ayaa hadda waxa uu shir uga socdaa magaalada Laascanood, iyaga oo ku dhawaaqaya in difaacooda ugu horreeya halkaasi uu noqon doono hub iyo ciidan aad u tiro badan oo SSC leedahay ayaa la geeyay halkaasi, waxaana hub iyo xogaanka SSC waxaa hadda shir uga socdaa magaalada Laascanood, waxayna ku dhawaaqi doonaan in difaaca ugu horreeya ee SSC uu noqon doono magaalada Gumays, halkaas oo ay ka difaaci doonaan deegaanada SSC, halka marka hore ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC ay isku horfadhiyeen duleedka magaalada Laascanood oo Somaliland halkaas ay soo duqan jirtay. Magaalada Laascanood haddii aynu ku soo laabanno, waxaa la isugu keenay baabuur aad u tiro badan oo laga soo qabsaday Somaliland. Ilaa iyo hadda tiradu way socotaa, waxaana la soo bandhigay ilaa iyo 9 kaare oo ah nooca baabuurta waaweyn ee gaariba 12 beebe, halka tiknikaduna la sheegay inay gaarayso 41. Hub aad u tiro badan oo ay ku jiraan qoryaha ee kamka iyo weliba AK-47 ayaa iyana la sheegayaa in ay yihiin 105 qori iyo weliba rasaas aad u tiro badan. Baabuur aad u tiro badan oo nooca saadka qada ayaa sidoo kale la qabtay. Maxaabiista weli la qabtay weli way soo tarayaan, qaar ayaa dhaawaca cusbitaalada yaalla, halka qaar kalena la hayo. Magaalooyin ka tirsan deegaanada SSC oo ay ku jiraan magaalooyinka Gambaro, Tukaraq iyo weliba magaalada kale ee Laascanood waxaa la geeyey maxaabiis aad u tiro badan oo xoogga SSC ay leeyihiin. Madaxa xoogga SSC waxay guud ahaanba xaqiijiyeen xuduudda deegaanada SSC, halkaas oo ay ka difaaci doonaan haddii Somaliland weerar ay soo qaado. Waa magaalada Guumays oo hadda ciidamadii ugu tiro badnaa oo xoogga SSC ka tirsan la isugu geeyey. Hubkii ugu badnaa ayaa halkaasi la geeyey. Somaliland iyo ciidamada xoogga SSC hadda waxay isu muuqdaan difaacyadooda oo kale ah magaalooyinka Oog iyo weliba magaalada Guumays.
Annagu reer Sheekh Isxaaqow mujaahid sheegan mayno oo dal ku xoreeyey odhan mayno. Hadallada qofka daciifkaabaa ku hadla. War dalka yaanu kala xoraysanna, isku mid baynu nahay. Oo odhan mayno waxaad odhan jirteen, oo odhan mayno mujaahid hebel, waxaa ku faani mayno. Haddeeraan idiin shisheegaya gurigaygi buu ahaa, laakiin haddeer waa idiin furan yahay. Faysal Cabdi Bootaan aniga waa saaxiibkay gaara. Maanta hadduu gacan Dhulbaanta soo galay, Faysalow saaxiib, beledul aamin baa soo gashay. Maanta haddaan nolol isugu nimi, wax kastaan is yeello, wax kastaan isku samayno, anigu Faysal Cabdi Bootaan wada hadli jir. Maanta haddii aad gacan nabadgelye ku jirto, Faysalow, waa dagaamaan helaysaa. Annagu dad ciil qaba ma nihin, dad waxibta ma nihin, dad calool fayow baana. Dhammaan reer miyiga, dhammaan jamaahiirta waxaan farayaa ragga miyiga laga soo qabanaya reer miyigu hayaan iyo dadka hayradowga ee reer miyada u gelaya, nabadgelyaha lagu keeno. Ninkii dilaa waa helunaar, ninkii dadkaa jabay waxyeelaa waa helunaar. Tolkayow, reer miyiyow, reer magaalow, tuulooy, dadkaa ha la nabadgeliyo. War dadkaasi waa dadkeennii. War siyaasi baa isu keen diray. War waxa ma kala nihin. Ilaahay guusha ku siiyey wuu garanayaa. Haddaad wax fiican samaysaanna Hooy iyo aabbaydii odhan. Haddaad wax xun samaysaanna hooy iyo aabbaydii odhan. Anigaygaa hadlaya, carruurtaydi baa ku dhimatay. Yaanu inoo beddelin halgan xaqdarraa, yaanu qof siyaasiyayna adeegsanin. Dhallinyaro, Ilaahay aan ka baqno. Jamaahiirtii aan maamulayow, waxaan cod dheer idinku gaadhsiinayaa: ninowna gacantaada naara ku shaqaysan, ninowna gacantaada naara ku shaqaysan. Nimankii rajiimkii halkaa inagu haystay waynu kala guusanay, waynu kala guulaysanay. Yayna naf dhiig xaqdarraa oo dambe gelin. Dhiiggeennii xaqaa aynu gallay dhiig xaqdarraa yayna ku dambaysiin. Waxaan la hadlayaa dhallinyaradii jamaahiirta ahaa, madaxweynaha dhallinyarada ahay oo madaxweyne ahay, ama koonfur ha joogo ama waqooyi ha joogo ama bari salkii ha joogo, madaxweynaha aan dhicina dhallinyaradaana. Dhallinyarada taladeennu gacanteennay ku soo noqonaysaa, dalkuna qof iyo cod buu noqonayaa. Yaana ku mashquulin siyaasi waalan, siyaasi beena waasoo kitaab iska marayaana dib ugu mashquulin. Qofkan joyska innagu aan yeelanno, dalkana gacanteenna aan ku soo celinno. Yaa awooddii inaga qaaday? Qoloqolo inaga daaya. Aynu dhallinyaray midowno, meeshaan doonna aan joogno, qoladaan doonna aan kala ahaanno, ciddaan doonna aan kala ahaanno. Anigu madaxweynihiinnii baan ah. Mustaqbalka waxaan rabaa shir guud oo dhallinyarada Soomaaliyeed inaad ii qabto. Maxamed Kaahin waxba odhan maayo. Wada qofka caydiisa macbiil lagama dhigto. Reerkuu ka dhashay maanta, reerkuu ka dhashay isku deegaan baana. Wallaahi aaka ma haystaan aake. Abar Jeclay maanta iyadoo jaanis haystanoo jaanisku noo muuqdo, haddana waxba idiinma qabno. Been buu idiin sheegay wuxuu Muuse idinku dagaalgeliyey. Annagu idiin qaadi mayno. Dagaalkiinna ma rabno, naftiinna ma rabno, maalkiinna ma rabno. Reer taladu ka xumaaday baa tihiin. Dhulbahanta cadaawad idiinma qabo. Wixii dhulbahantihii hore berigii hore jireed yeelay intaa ku ilaawa maanta. Soo 6 bilood madi fadhiyin Gooja Caddee? 6 bilood abtiyaal Gooja Cadde ma fadhideen? Maanta ragga la hayaa ma kunba, ma 800ba? Waxba yeeli mayno, way naga amaan helayaan. Weliba waxaan haynaa kuwii hoobiyaasha. Hadda meheraddanaa fadhiyo, waa meheradaydii Laascaanood. 40% baa lay hal guri iima badbaadin. Wiilashaydii baa ku dhintay, walaalahay baa ku dhintay, tolkay baa ku dhintay, hartiyoo dhan baa ku dhintay. Macales haddana dad Ilaahay dadkan ku miisaamay baa nahay. Wardaaroodku dad xun maaha, wardaaroodku dad cuqdadle maaha, hartiguna kaba sii daranba.